Mr. Ahmed.
Haya, makofi.
Mr. Shaban Ahmed, Principal.
Waxaa la yidhahdaa Yusuf Dayib Cali, County Chief Officer for Education. Waxaan maanta iskugu imid meeshaan qaybista checkta bursary-ga oo iska war hayseen oo socda muddo hal bil eh. Awal hore dadkii naga horreeyey 4 bilood iyo waxaas ay ku qaadan jireen. Anaga waxaan arrinta waa dedejinay, hal bil aan ku qaadanay. Sababtaan u yeelan waxaa abaaraha jiray, xoolo la gadanaya iskuul la geynaya ma laha oo lacag lagu bixinaya. Marka arrintaasna waa soo afjarnay. Maanta waxaa ka faa'iidaystay Wajeer 40 milyan oo lacag oon siinay secondary schoolska. Secondary schoolkaas oo 59 ah. Lacagaha kale berri iyo berri dambe wixii secondary iyo wixii university aan soo dhamaynayna. Horta 14,000 oo qof aa ka faa'iidaystay, marka la yidhaahdaa secondary school iyo collegeyaasha. Lacagtan waxaa lagu qaybay wardyaasha. Lacagta laguma qaybin county headquarter ama Department of Education ma qaybin. Lacagta waxaa lagu qaybay committeeda wardka. Waxaan filaynaa intii qof dambe lasoo fiijinaynin oo lacagta ay si fiican loo qaybin doono.
Bixinayna checks iskuulaha secondary schools Wajeer. Lacag dhan 40 milyan baan siinaynaa secondary schools Wajeer oo maanta checkska ay qaadanayeen macallimiinta. 11,000 oo arday oo Wajeer secondary schools ka kala imaadeen ayaa maanta la siin doonaa lacagtaas. Universityaalka iyo jaamacada, I mean, iyo collegeyaalka kalena lacagtooda beri ama beri dambe iyadana diyaar waa noqoni. Laakiin maanta waxaan inta u fadhino, maadaama noola sheegay caruur badan inay maaragtay school fees loo soo fiiji oo abaar ay jirto oo dhib jira, waxaan dhahnay bal Wajeer aan ka bilaawno, Wajeer secondary schools. Lacagta iidaheedaan bixinaynaa oo hadda gaarahaysa 40,547,000 checks. The checks, head teachers will receive the checks today, they will collect, and about 11,132 students will receive. 11,172 ardaya ka faa'iidaysanaysa lacagtaas.
Secondary Wajeer, iskuulaha kale oo secondary ama jaamacadaha ama kolejyaasha gadaal bay dambeysaa. Muddo laba, saddex ama 3 beri ay qaadanaysaa insha Allah. 59 iskuul oo Wajir County ku taasha ayaa lacag la siiyey. Wiilasha waxaa waaye 6,815. That's male students who benefited. Female students 4,000, 4,357. Marka qiimahaas waxay noqonaysaa 11,172 arday oo Wajir County iskuulaha ku jiraan oo fees la siiyey. Total kudi dhammaan waxa Wajir County la siiyey waxaa waaye 40,547,300. Jeegagtana maanta la siinaya. Marka anigoo codsanahaya macallimiinta iskuulaha joogta iyo boardka, boardyaasha, inaan ardayda lasoo fiinjirin oo lagu sabray inay insha Allah abaarta intaan ka baxayna. Macallimiintana waxaan rajaynaya intay qaadan doonaan codsigaas. Waxaan ka codsanayaa macallimiinta intay lacagtan yaroo la siinaya carruurta ay ugu gadaan cunto ugu gadaan oo ay iskuulaha ku wadaan waqti dhow, 2 bilood ama hal bilood oo soo socota insha Allah. Waxaan u celinaa mahad gaar ah Department of Education, ward committees, and I'm sure a good number of our committee ward admins are here. Shaqo wanaagsan aad qabateen, aad baad u mahadsantihiin. Marka macallimiinta soo dhawaada, waa liin support gareynaya insha Allah.
Magacaygu waa Cabdinuur Xaaji, waxaan ahay maamulaha iskuulka sare ee Saabunley. Maanta waxaan halkan ugu soo qayb galnay xaflad oo lagu bixinaya lacagihii looga talagalay iskuullada oo afka qalaad loo aqaano bursary. Waxaan rabnaa inaan mahad u celinaa governorha ama barasaarka Wajeer iyo ku-xigeenkiisa, arrintan oo aad looga soo shaqeeyey sida muddada gaaban oo ku qaadatay hal bil gudaheeda. Annagoo og dhibaatada ka jirta dhulkeenna wakhtigan iyo waalidiinta dhibka haysta abaarta darteed, iskuulladiina la wadi la'yahay ajili oo fees la'aan. Maanta in nala soo hubay oo arrin aad u weyn oo gacan aad weyn laga geystay feeskan la bixi, aad baan mahad uga celinaynaa. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa dadkii u xil saarnay CSC-ga, chief officerga iyo guddigiisa, sida arrintan sida dhaqsada loo soo habeey oo jegyaasha maanta noola bixi. Waxaan xaqiiq u ahaa waay in maanta jegyaasha noola soo gudbi oo arrin weyn ay ka geysanayso baahida ka taalla iskuullada. Waxaan rabaa inaan waalidiinta iyo madaxda iyo Stakeholders oo dhan meeshaan uga xaqiiqiyey in lacagtii loo bixiyey ardayda darteed, anigoo ku hadla afka maamulayaasha kale, yaan inaan u xaqiijiyo in lacagtii bursary-ga loo bixi sidii laga rabay si ka duwan aan loo isticmaali doonin oo ay ka geysan doonto baahidii caruurtii oo looga tirigalayna ay heli doonaan ayaan halkan idinkagu xaqiijinaya.